Khiyaamay.
Anigu dowladdan cusub ma arag.
Areere, Amino, Amino, may maqlaysaa?
Ah, Sultan.
Tan iyo 60-kii aanu niman baanu siyaasad wadaagahayn.
Sax.
Haddaanu habara wallahi nimankaa Majeertan la yidhaahdo.
Dee waa sida, haa.
Telefoonkii annaga waa noo furayey, wuu noo furayey, wallahi inaan been ku sheegay. Weerarka meesha reer Raaskaambooniyo wuu isku xidhan yahay. Hadalku Cabdiraxmaan yidhi waxbay xuduud baan socday, wallahi wuu isku xidhan yahay.
Horta ma ogta Argwararow Subeer walbaanta
Baanad baanu imika u qaadana, waa furfuraynaa labadaydiiba. Haddaan dowlad Dubay ku shirayno oo Garowe ku shirayno, baanad baanu u qaadanaa, wallahi inaan been ku sheegin. Haddaanan Khaatumo jirno, waxaan kuu sheegaa been weyn.
Maya, maya, waa in waa waxaas eeg, waa jabhaddii horta ma buuri ma gashay? Jabhaddii baan taageersan anigu.
Xagee buur ku gashay? Ceelkii Hargeysay joogtaa.
Oyo haa.
Khaatuma aqoonsigaa baan anagu kala shaqaynaynaa hadda kadib.
Haadha, waxaan ku weydiiyey arago odayga yare maxaa la yidhaahdo oo fureena maanta la bacsanayay, dadka bacsanaya ciyaalkii xaafadda mise waa jabhadiinni macnaha aad markii
Qalbi wareen baa la hadlay.
Waa qalbi wareen, miyaa idin dhegeysiiyaa?
Qalbi wareen baa ku yidhi iskaabsi.
Aan idin dhegeysiiyo. Waa qalbi wareen wey, waa ciidankii madaniga.
Aniga ilaahay wuxuu iga dhigay xaafadda inay bacsanayaan.
Waa ciidankii madaniga weye. Hargeysa, bal Hargeysa ilaah baad ku dhashay, imika ma dowlad baa jirta? Meella xafladii xil wareejintaa ka dhacaysay Hargeysana ciidan madani qoreysata. Waa 33 sano kadib baa ciidan reerleya Hargeysa dhex maraya. Maamul baa jira markaa? Waa lagu kala tegay meesha, waa lagu kala tegay. Waa kala dhegeysta.
Bal meel istaag iminka aduu.
Halkee taagantay?
Maaniga. Bal meel istaag iminka aduu.
Saldhigga dhexaan taaganay.
Malaha gabooyihii baad u haysataa, dekada kaga istaagi jirtaad noo haysataa ee igu dhalay. Hooyadaadii siilka dheereed was.
Wallaahi haddaad noolaato dhe ayaada kuu soo.
Hooyadaadii labada.
Kaad magaalada uga baxday ee toonku geeyey baan ahay adeer. Taariikhduna iyadaa isqorta. Iminkaad sidaadii magaalada iiga baxaysaa ee ii sheeg halkaad joogto. Halkaad joogto un ii sheeg. Haweenka anaa sida loo qanciyo aqaana adeere. Haa, aniga agtayda haweenbaad ka tahay adeere. Iishe bal car meel istaag iminkaan kugu imaado ahum. Fooqee dheer dee. Maxaad xidhantay? Haa, gaari madoobo maxayade?
Sheeg lambarkiisa.
Lambarkiisa sheeg.
Haddaan nintay.
Dee lambarkiisa sheeg baan ku idhi. Waan taaganaybe. Waar waan taaganna annagu adeere. Bal gaadhi.
Diyaaradda, diyaaradda.
Awal soo qabo.
Waar diyaaradan taaganay dhe. Hooyadaadii daboolka madoobay.
Inagu filan intaas.
Cid kale ka heli maysaan codkaas.
Waana meesha waa la isku bacsanayaa.
Ilaahay amarkii. Halkeed joogtaa? Kumey gaadhigee halkeed taaganta? Maxaad xidhanta? Ceelka Hargeysa lagu heriinayay. Markaasaa Cabdiraxmaan leeyahay Dhulbahantaa soo qabanay. Bal waalida eg, ceelkii Hargeysa lagu haysta, ceelkii Hargeysa akhira lagu diray. Markaasaa ayaa Dhulbaanta soo qabanaya. Ilaah baad ku dharshay, ceelkii Hargeysa jabadda u dhex fadhido.
Oo haaya, inaad meel walba waad ka saarteen odaygii. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xitaa khayriyadda
Waryaa Foosiye Gaabo, Foosiye Gaabo aanu madaxa
xitaa khayriyadda ma tegi karaya hadeere, dar Ilaahay xitaa.
Dee sookan kule diyaaraddii baan hoos taaganay, sookan kule.
Wallaahi bilaahi ninkaa madaxaa laga toogto. Foosiye Gaabo ma aragtay? Waa ninkii intuu ciidanka laayey waxaan ku yidhi magaalada maanta saa u damaashaadaya. Soo ilaah baan kugu dhaarshiyey nimankaasi maanta ma aragtay meeshay Somaliland xalkay waaye ka taagan yihiin inaada adaan ku su'aalay.
Ciidankii qaranka ee magta laga qaatay Cirro iyo Foosiyo Gaabaha la weydiiyey. Anuu intaasun baan rabaa hadduu Cirro taa ka jawaabo. Dee xilkiisa waxbaa ka soconaya walaa. Kuwiin Subeer Awal soo qabo doonaya.
Ayaay. Alcadaala miyuu baqay horta kii Liibaan Alcadaala ma iman isne.
Waa kuwan iyagoo Hargeysa dhex joogan, dhegeysta.
السلام عليكم.
Yahay Muuse.
السلام ورحمة الله. Waan fiican adeer.
Fiicantii mana wadataan?
Alxamdulilah wala
Maasha Allah.
Waa kuwan xalay markii magaalada soo galeen adiira dhegeysiiye in yar. Xalay kuwan imika oo furee daydeeya oo kuwan xalay Hargeysa soo galay.
Adeer.
Salaam.
Waliyaahe kii Liibaan Alcadaala hadduu yimaado calaamadaynayaan kula.
Salaamu calaykum. Warrama.
Waan fiican adeer.
Fiicantii mana wadataan?
Alxamdulilah wala
Hayna yar muri yara gal. Waa kana eega, waa markay xalay soo galeen wey.
Maasha Allah maaha.
Baha. Adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warrama.
Waan fiican adeer.
Fiicantii mana wadataan?
Alxamdulilah wala Baha, alxamdulilah.
Maasha Allah maaha.
Ilaahay bashashiyo.
Waa ciidankii madaniga ahaa ee Habar Walow jooga Hargeysa. Maasha Allah maaha. Oo Hargeysa ku sugan.
Ilaahay
Waanu joognaa Hargeysa.
Waa xalay weeye. Maantana maxay ka bilaabeen? Inay ofreen raadsadaan. Halkeed joogtaa? Halkeed maraysaa? Hargeysa laysku baxsanaya. Markaasoo Cirana iska leeyahay waxa weeye isagoo danta fulinaya siyaasadeed danta siyaasadeed ee fulinaya Xasan Sheekh Maxamuud buu leeyahay waxa weeye harti baa soo qaban, dhulmaantaan soo qabanaya.
Habeenkii bay soo galaan magaciisu. Habeenkii bay soo galaan.
Allah muxuu naftiisa been u sheegay? Amiin baa malahayna garanaya. Abwaankii muxuu yidhi? Markuu Sayid Cabdulla Xasan isku gabiyey ninka maxay hee sidaa yidhi? Maxay ka maansooday? Godka lagu cadaabiyo.
Ninka isagoo guban jooga yiri Garacad baan waran kugu gamaya. Ha.
Godka lagu cadaabiyo muxuu gow been sheegay?
Been maxaa la
Oo waxaan ku weydiiyey kii Liibaan Alcadaala xitaa laftarkiisu xitaa wuu cabanayaa niyo.
Muxuu gow been
Isagana talo miyay daba galeen jabhadu?
Dee way daba isagu ma iman karaa baa horta ka horreysa. Hargeysa ma iman karaa?
Oo kaana ma lagu daba jiraa?
Ma iman kara de walla ibli ka.
Waa foosta foorarta. Uqdad buu qabaa Liibaan Cadaala. Muxuu Hargeysa kasoo doonayay?
Walaa Yusra naftii waa haysee bismillaah. Waryaa balaayaa ku dhacday reerka.
Arag weerara waan idin salaamay adiyo gabdhaha iyo inamada meesha saaran.
Waan kaa qaaday ilbaxda, soo dhaweyn adeer.
Waan dhawaynaa. Oo Facebookiibaad ka soo guurtay arag weerar halkaasaan kugu ogaayay.
Facebookaa ku xidhnay.
Waa gabadh
Kuwiin Subeer Awal ugu qorantay soo qabade waryaa inaada.
Ah, soo qabtay. Maxaa tiri ilbaxda Subeer waa tidi marka?
Waa gabadh tog dheere.
Kuwiin.
Habar jeclaa.
Gabadh tog dheer. Gabadh tog dheer ma garan.
Habar jeclaa. Soo dhow habar.
Waan dhow.
Ama inaaftay.
War in adeer waan ku salaamaan kugu xiiqabee mobilka ma eega sidee.
Way soo dhow inaad.
Waan dhawey, maxaad haysaa? Warka Keena.
Nabad weeye. Libaaxadda ma yaradayna waan ku dhiibay inaad ku soco libaaxadda.
Ah, mae hadeer baan anoo halkan marayaan arko markaasaan codkaagii gartay. Facebookaan kugu xidhna.
Way. Waa way.
Sida kale laga fiican.
Way kuwiin sidaa marka. Libaaxadda way soo salaamaysuune ku soco.
Libaaxadu way soo salaamaysaa.
Kuwiin ka soo bax. Way 4G ku soco. Way hoos u deg marka. Aaminow ku soco.
Haa, maye, waxaan rabay inaan horta kuu hambaliyeeyo, dee barnaamijyadaada waan dhegeystaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Nin wax iska celinayo oo ma garanaysaa aan qaadanayn dee bullshit baan ku arkaa, waan ku taageersanahay jabhadaada iyo howlahaas aa wadaan. Annagu kolle haddaanu hartinahay waanu idin taageeraynaa, ma garateen? Weliba Harti Waqooyi, Warsangeliya, Dhulbahante oo idin soo xiga, ma garanaysaa?
Weliba hartiyo dee imika eeg weliba hartiyo dee abaalka waa taqaaniinay jabaadii SSDF.
Waayo xaqu Haa.
Ninkii idiin sameeyey Xaaji Nuur soo mu ahayn guddoomiye ugu horreeyey?
Haa, guddoomiye ugu horreeyey, yes.
Dee abaalkana waa idinku lahayd, midaas soo celin weli harti way ku maqanta.
Weliba badh maaragtay qarashka laisku qoro waan bixinayaa xataa haddii aad ma garanaysaa iga dhigtid member.
Mee waa sax wey, horta abaalkii harti uu soo celiya. Iminkaa buu leeyahay Cirra waxaan weerarayaa Majeerteen. Majeerteen nimankaan jabadda u samayna miyaanay ahayn?
War waxaa maya, no.
Reer waan Salaamayaa dee mana ma garanay sidee Waa yaqaansan weyne.
Baashan eeg. Mujaahidkii weynaa.
Ha, waa ku salaamaya naabtay. Ha, Aamina, ku soco.
Mujaahidkii weynaa ee dalkan xoreeyey ee laandheerahabaa faraha kaga gubtay soole. Ninkan dee ninkan iska miskiinka ahe hurda waxba ma yeeli karee, wuu riyoonayaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Mujaahid Muusaanu isku faraha iskaga gubanay, nin yaroo meelaha Yurub ka yimi oo ma garanaysaa caarambaraaciya.
Walla in adeer inaad cirro la sugtaan bay ahayd, adeerka inaad ka daysaan bay ahayd, in adeer xiliyadan oo kale igu macaanayd baasha.
Adiga ku macaanayd way. Nimankaa Majeerteen mid baa odhanaya weliba hartay. Waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray, Allah labada waa dhinteen imika, way naga hooseeyaanay, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray waxa weeye weriyaha weyn ahaa ee la odhan jiray
Oh, weriyaha.
Akulli baa waxaa isagoo Yemen jooga waraysi laga qaaday. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka warramay uu soo maray markuu Kenya tegey isagoon jabhad lahayn, isagoo askariya oo baxsada. Wuxuu yidhi Mustafa Xaaji Nuur baa wuxuu yidhi wareedha jabhad baynu samaynaynaa, guddoomiyuu noqday. Marka wuxuu ka sheekeynayay reer waqooyiga inay isku dhaqan yihiin, isku aragti ahayn. Marka laga hadlo wax weeye Maxamed Siyaad Barre, isna Ilaah u naxariistay, marka laga hadlayo inay isku mabda ahaayeen oonay qabiil ahayn. Wuxuu yidhi 4 sano jeerman waxaa noo ahaa nin Habara Warabi oo Sacad Muuse baa chairman noo ahaa buu yidhi, annaguna askartii baanu ahay. Markii dambe waa tii la xidhay ee jeelka lagu riday ee uu soo baxay uu xidhnaan jiray. Markiiba guddoomiyaha la wareegay, intii kale yaa sii hayay jabadii? Mustafa Xaaji Norway. Hadda waa Majeerteen baa u badnaa, founderkiiba ilaa uu jeelka ka soo baxayay guddoomiye Mustafa Xaaji Nuur baa markii dambe isna isagu u wareegay, moogta.
Ah, exactly. SSF weli lama oran jiray, wax kalaa la oran jiray SSF.
SSF iyo ha waa ha SSF iyo waxbaa la odhan jiray, waa runtaa wey, waxbaa la odhan jiray. Ilaa uu jeelka ka soo baxayey isagaa gacanta ku hayay.
Maya, ha, sax weydii, ha, waa sax wey.
Marka soo imika Aamino ma muuqato baashune halkeedu ku soo noqotay 30 sano kadib.
Dee haa, dee barteeda kusoo noqonaysaa. Nimankan maaragtay ay meesha qabsaday waxba soo kordhin maayaan, waqtiga unbay idinka luminayaan, ma garad? Waayo ninku waa inuu ama dhaqaale hayo ama siyaasad fishin dheer hayo, mogti? Dee midna ma hayaan.
Waa ninkaa inta isagoo la dhaarinaya iska odhanaya yoocadaan soo xidhaya isagoo waxbaba hayn.
Dee maya, mideeda kale waxbuu iska aqriyayaaba, xitaa hadalka golof kuulka ma yaqaan. Warqad yar buu saa ugu dhegagayaayo Muuse golof fuulka. Muuse aad baan uga helay maanta kaftankii iyo waxaan Anagu
War waxaan ku salaamay. Salaamu calaykum. Dee maanta madaxaan furaniyow waa ku sidee?
Kiciyo waa ku salaamayaa. U yara kaadi, u yara kaadi.
Hadal kaftan uu noo dhex hadal kaftan uu nagu yidhi oo malay in anaga nagu lahaa uu yidhi arday ninkii madaxa adkaa wuu tegey SSC iyo Khaatumo iyo magaranaysaa isdejiyo hartiyo ninkan miskiinka ah bal magaranaysaa ruux ruuxa. Marka Muuse waa nin kaftama, waa nin golofuulka yaqaan, waa nin af Soomaali badan, laakiin ninkan uniyo waa nin iska miskiino, warqad yar buu sitaa, meelba ugama baydhaba, iyadu unbuu akhriyaya, ma garanaysaa, kaftan ma yaqaan waxba. Marka nin hurdaa noo keentay
Inaad adduunkooda warqadda waxaad doonaysaa qaala ilaa ma sidii Muuse kale
Falanta.
Laakiin dadka waxa ku dira ee xitaa dagaalkii Laascaanood Garxajis bay ahaayeen. War soo bax, soo bax, war ka soo carar bay lahaayeen. Markii dambe waxay yidhahdeen, maxaa soo baxaysaa? Eeg bal munaafiqnimada eeg, moogtahay. Marka nimankaasaa dadka isku direeyey. Muuse niyow wuxuu isku dayayey inuu dalka ku wado siyaasad furfuran oo nin walba dad si siban u tartamaan, xisbiyo badan sameeyo, kuwii hore Isaaqa uu burburiyo, howlo badan buu waday, ma garata. Marka ninka habeenkii odhan jiray ku soo wada, annaguna buurtaanu taagtaaganahay, ma garanaysaa?
Ilaahu naasto.
Dee nimankaasay ahaa.
Ilaahu naasto. Ilaahu naasto.
Waxba qarin kari mayna, waanu qarxinanaa, waanu qarxin.
Ilaahu naasto.
Marka waxba qarin mayno, waanu sii daynanaa, ma garata.
Waryaala, war wax caawa waxaad doontaan yidhaahda, xitaa waxaad doontaan caawa oo kale anaga madaxaana furan hadda baan kuu sheegaya.
Anaaba heestii baaba kuu shidaya, sugda Garxaysa waalan. Maxamed may maqashaa?
Waa dhegeyso, dhegeyso.
Ya.
Eeg, anigu waxaa ka jeclaa ninka maaragtay lalaydhaa Arag Weerar, maaragta. Dhanka horta dhanka miidiyaana Facebookan horta iskaga xidhneeno, TikTok ugumaba ogeyn be dee waxaa simala culayskii baa kusoo geliyay iminka.
Garxayskiiba hambal.
Laakiin Garxaajis laftiisii weeye dee, haa, waa muxaafadkii nimanka.
Soo tii lahaa maanta madaxtooyadii madax iyo calool iyo madheeri waxbaa lagu karkaraya soo tii lahaa.
Xamse, ukaadi, ukaadi.
Adeero, adeero, haddii la doono futadii ayeydaah lagu kariyo, horta dhegeyso.
Horta muur galde, muur gal, adoo ka jawaabinay qolkaan aa joogay. Wareerda Xamse, ukaadi, dadka lama cay, lama aflagaadiyo. Meesha Cabdiraxmaan baa tegey, halkuu wax geynaya wana falanqayn karnaa, laakiin cayde qolkan lagama caytamo. Soomaali o dhan baa timaada, odayga Arweerar baa fadhiya, cidna lama caayi karo, ceeb wey. Odayga Cabdiraxmaan baa tegey, Cabdiraxmaan halkuu wax u wadaa? Isagoo dhaartii dul taagan buu harti baan weeraraya, hartigu weeraraya halkuu maray? Anaa dhabarka kaga haya midii, anaa xabad dhafoorka kaga haya. Shalay aniga waxay igu yidhahdeen Garxajis Sool Bari mahooyadaa baa leh. Ana maanta waxaan taaganahay xuduudda mahooyadaa baa leh. Shalay hadday buur koreen, ciidan laayeen, anu madaxtooyada lafteedaan gelaya inaan gumeeyaan doonaya. Laakiin caydu waa xaaraan wey. Garxayska caytami jiray habar wal inay caytamaan waa xaaraan wey. Hablaha Garxays baa waxba laga sheegi karin, inamada Garxays baa inagu teennu waa run weeye. Ummadda soo markhaati ka noqonaysa inaynu gumayno, dhaqaalaha ka dillo, maxaan ku leedahay, wax weye tallaabadu qaado aynu fashilino, taar lugaha kaga marno, laakiin inagu caytami mayno. Hablaha Garxays waa gob, iskuulaadkooda geli mayno, furaha naartooda irnaar baati odhan mayno, laakiin inagu xabad nool baynu la dhacaynaa Garxays, xabad nool baynu la dhacaynaa, waa gumeynaynaa, laakiin lama caayi karo. Ku soco Mawlido, ka soco mawlidka sida Mawlid.
Horta niyo waxa weeye rag waa islayn jiray, waana waxaan leeyahay, waana dee maxay ahayd, waana waxaan leeyahay rag waa ismucaarad jira oo waa soo tarin jiray, laakiin mid baa niyow aad idiga khaldan arag iyo tiimkiisa. Niyow waxaa horta mucaaradada ugu badan ee annaga xaggayaga idinka timi wuxuunba ahayd uun mucaaradadii dhanka adeerkiin ka timi. Waxaan leeyahay waxa talaxumadii xagga adeerkiin ka timi Muuse kawdhe 7 sannadood buu adeerkiin talinayay. Waxaa mar walba Loogu dhufanayo maxay ahayd waqti aan munaasib ku ahayn oo dheeriya buu damacsanaa inuu ku darsado tabuurtana, taasaa keentay arrinkan gacan libaaxa imika aad u sheegtaan ee laga xanaaqay kii 7dii sano oo dhammaaday 2 sano oo dheeriya oo kale loogu daray ee khaladku markaa halkaasuu ka yimi. Oo waxaan ku uri dee laysidhiba dee mala qoladani mala boqortooyay baasha ka dhigata tolka aynuna. Marka dee Cira muu xanaaqinayna, maa xanaaqay ay ilmadeer Cira yihiin oo buur galay waabaan kuu.